Of doubt in this tiny shell, and everything is gone uptight. There's no room to breathe. And nobody is watching at night. The water rises.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Siday tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo wax aad iyo aad u qiimo badan leh, wax aanan la soo celin karin, waxaasna ay yahay waqtiga. Waqtiga waa wax aad iyo aad u qiimo badan leh because ma soo celin karno, lacag kuma ibsan karno. Waqtiga haddaan haysano, daqiiqada hadda aan ku jirno, mar kale ma soo celin karno. So inaan ka istafiidnaa sidaan ugu istafiidi karno waqtiga in la maamulo, time management baan ka hadli doonaa. Hababka oo waqtiga lagu maamuli karo oo sayniska baan ka hadli doonaa. Maalin kasta oo 24 saac, soo maaha? Dad baad arkaysa dhahaya, "Alla, 24 saac si dhaqsa iga socotay, anigana waxba ma sameynin," ku dhahaya. Dadna, "Alla, 24 saacadood waxyaal badan, 24 saacad maalintan waxyaal badan baa sameeyey. Waxaa u mooda 40 saac camal inay ii noqotay, waqtigeyga ii baarakoobay." Dad saas ku dhahayana way jiraan. So maanta waxaan ka hadlaynaa waqtiga sidee u maamuli karnaa sida saxda. Sidee baan dhihi karnaa anagana, "Alla, waqtiga maanta waxyaal badan baa sameeyay"? Qofka oo waqtigiisa maamuli kara waa qof noloshiisa maamuli kara. Hadaa aad waqtigaaga maamuli kartid, noloshaada waa maamushe. Waa muhiim qofka inuu waqtigiisa maamuli karo. Sidee sida saxda ugu maamuli karnaa waqtigeena? Mawduuceena waa kaas. Videogeena hadda aan bilowno. Videogeena intaana bilaawin, please like, subscribe kahayga ilaawina, commentkina ra'yigiina iisoo qora iyo fikradihiinaba. Waan isalaamay. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa time management, maamulka waqtiga. Maamulka waqtiga sida saxda ah waa inaad waqtigaaga si qorsheyn oo mayir leh u isticmaasho si aad howlaha muhiimka ah waqtigooda ugu dhammaystirato. Ujeedadana waxaa waay ma aha inaad saacado badan inaad shaqaysid, maya, balse si caqli badan leh inaad u shaqaysid. So haddaan ka hadalno hababka waqtiga lagu maamuli karo. Habka koobaad aan isla fiirino. Habka koobaad waxaa weeye, masala shaqaa haysataa, shaqadaasna inaad sameysaa weeye. So adiga shaqadaas fiiri, ka fakar, shaqada 5 daqiiqo ma ku sameyni karaa? Hadee ay shaqadaas mise waxaas aad sameynaysid 5 daqiiqo ku sameyni kartid, markiiba samee, dhib ha u dhigin. Wax kasta oo dhib u dhigtid waa waqti aad ka xadayso naftaada mustaqbalka. Yani markiiba samee. Yani waxaadu 5 daqiiqa aad ku sameyni kartid, markiiba samee, waxba ha sugin. Markiiba hadee ay tahay masala dharkaaga inaad habaysid, mise inaad daawlad masaxdid, miis masaxdid, mise inaad alaab dhaqdid, 5 daqiiqa haday kugu qaadanayso, markiiba samee waxa, dhib ha u dhigin. Waxaad arkaysaa waqti kadib ah, "Alla, ani shaqadiiba markiiba waa sameynay waxyaal badan." Inaa markiiba waxaad arkaysaa waqti badan inuu kuu soo haray. So waxaaduu yahay 5 daqiiqo, wax oo 5 daqiiqo lagu dhameyni karo, markiiba samee. Okay, habka labaad waxaa weeye shaqada ugu adag inaad markaad soo kacdid subaxdii inaad sameysid oo dhammaystiritid. Masala waxaad leedahay imtixaan biri. So markaad soo kacdid, markiiba cuntadaada cun, markaas kadib imtixaanka inaad isku diyaarisa oo markiiba waxii aad u baahantay inaad baratid inaad barataa. Laakiin haddaad dhib u dhigtid, mise aad tiraad hadhow aan fiirinaya, mise shaqadana horta aan fiiriyo, shaqada kalena hadhow, shaqada muhiimka aad dhib u dhigtid, waqtiga kaa dayacmaya. Waqtiga hadaa rabtid si fiican inaad u isticmaashid, waxa muhiimka inaad ka bilowdaa. Waxa muhiimka waxaa weye inaad ka bilowdaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa weye inaad fiirisa, "Alla, aniga maanta maxaan waay shaqayaasha aan sameynayo? Maxaa liga baahan maanta? Maxaan u baahanay inaan sameeyo?" Masala waxaan u baahanahay banaanka u baxo, waxaan u baahanahay inaan wax soo ibsado, waxaan u baahanahay inaan cunto kariyo, inaan wax bartaan u baahanay, biri imtixaan baa leeyahay. Markiiba imtixaanka ka bilow, yani imtixaanka baro, dhammaystir shaqadaada. Markaas kadib banaanka u bax, cunto samee, markaas haddana kusoo celi darsigaa, kusoo celiyo darsiga aad u baahantay inaad baratid, haddana kusoo celi. So masala shaqada ugu muhiimsan markiiba samee, markiiba asaga ka bilow. Hawsha ugu muhiimsan markiiba subaxdii samee. Yani howlaha muhiimka oo degdega ah, howlahaas ka bilow.
Mise wuxuu noqon karaa waxaas wax adiga aad jecleen inaad samaysid. Masala adiga ma jeceshid inaad guriga nadiifisid, laakiin waa inaad guriga nadiifisaa, waa hawl muhiim ah inaad sameysaa. So hawshaas ka bilow, hawsha ugu muhiimsan mise hawsha aad dareemaysid ma ani ma jecel hawsha inaad sameeya, laakiin samee. Subaxdii iska dhamaystir waxa aadan jecleen mise waxa ugu muhiimsan subaxdii iska dhamaystir, iska dhammee. Markaasna waqti badan baa kuusoo haraya, haddana waxyaasha aad u baahantay inaad sameyso waa sameyni kartaa. So waxyaasha ugu muhiimsan ka bilow. Waxa kale waxaa weeye, subaxdii markaad soo kacaysid inaad telefoonka codkiisa kusoo kacdaa, mise aad yani aad waqti samaysata, aad waqti kusoo kacdid. Masala waxaa dhihi karta ani maalin kasta 8dii aan soo kacayaa mise 9ka subaxnimo. So ina waqti program u samaysataa oo telefoonkaaga gelisaa oo markasta inuu kusoo kiciyaa telefoonkaaga. Ma aha inaad maalin kasta tiraahdid "Allah, sidaan usoo kaco baan usoo kacayaa." Maya, program ha kuu noqdo markasta saacadaha soo kicisid, salaada subaxda sida usoo kicisid programka geli, telefoonka kusoo kiciyo, mise subaxdii, mise masala intaanan seexan waxaad u baahantay daawo inaad cuntid. So programka telefoonaadkaas ku jira ka istafiida oo kusoo kicinaya oo codka leh. Program samaysta maalin kasta, saacadaas saacadaas baan soo kacaya, saacadaas salaada, saacadaasna waxaa weeye waqtiga aan soo kacayo. Ma aha maalin kasta sida ay iska tahayba inaad soo kacdid. Yani waa inaad maalin kasta qorsheysaa oo program leedahay, program maalin kasta ah oo aad ku socotid. Masala waa inaad programkaas, xataa programkaas kaleeta wuu jira, telefoonka way ku jiraan, waan soo gelinayaa magaciisa halkan. Masala programkaas waxaa ku qori karta aniga saacadaas baan soo kacaa, saacadaasna waan quraacdaa, saacadaasna waxaan sameeyaa exercise, sport baan sameeyaa, saacadaasna waqti ani nafteyda isiiya, waxba ma sameeyo, saacadaas wax baan bartaa, saacadaas banaankan u baxaa. Saacad bi saacad waxyaasha aad u baahantay inaad sameyso inaad ogaato oo qorshe sameysta oo qorsheysaa, yani intaanan dee maalintaas imaanin. Masala dad baa sameysta isbuuc kasta bilaan sameysta, isbuucan waxaas iyo waxaasa sameynaya, shaqadaas baan leeyahay. Isbuuc kastaba bilaan iyo qorshe cusub bay samaystaan. Saas kaleeta waa sameyni kartaa, mise hal bil waa qorsheyn kartaa, mise hal sanad waa qorsheyn kartaa. Aday kuu xiranta sida programkaaga yahay, sida shaqada aad sameynaysid yahay, hadaa student tahay, hadaa aad tahay qof oo shaqeynaya, mise hadaa tahay qof oo guriga jooga. So maalin kasta masala waa qorsheyn kartaa biri waxaad sameynaysid, mise isbuuc kasta waa qorsheyn kartaa, mise bil kasta. So inaad qorshe leedahay waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Hadaa aad tiraahdid "Alla, aniga aan iska soo kaco, shaqayaasha howlayaasha soo baxaya waqtigeeda aan fiirinayna, aan sameynayna", ma aha, waqti badan baa kaa dayacmaya. Routine inaad lahaataa. Qofka inuu routine lahaado waa wax nicmo ah, yacni saacadiiba inay ku waadax tahay waxa aad sameynaysid. Jirkeena xataa waxaas uu jecel yahay, jirkeena xataa wuxuu jecel yahay inuu saacaddii, yani isla saacaddii inuu seexdo, isla saacaddii inuu banaanka u baxo, isla saacaddii inuu soo kaco. Hadaa u fiirsatiin, yani maalin kasta anoonan telefoonka programka gelin isla saacaddii waa soo kaca, soo telefoonka aanan dhawaaqiisa maqlin isla saacaddiiba waan soo kacaa. So anaga jirkeenna programka wuu jecel yahay, madaxeena programka wuu jecel yahay. So inaad program ku socotaa, qorshe inaad lahaataa, oo qorshaha markaad sameynaysid, qorshaha aad sameynaysid qorshe macquula inay noqotaa. Ma aha inaad been naftaada u sheegtid, masala aad tiraahd "Aniga saacad baan jimicsi sameyni doonaa", markaas aadan sameynin. So plan oo sax ah adiga aad sameyni kartid, plankaas samee. Masala waxaad dhihi kartaa 30 daqiiqo jimicsi baan sameynayaa, hal saac kitaab baan akhrinayaa, hal saac maalintii duhurkii meelahaas baan seexan karaa, hal saac Ingiriisi baan baranayaa. So inaad sameyso qorshe waadixa oo qorshe aad sameyni kartid, ma aha qorshe iska beenbeen ah. Yani liis soo saaro, liis soo saaro, liistaas ku qor waxyaasha aad u baahantay inaad sameyso maalin kasta mise isbuuc kasta. Howlaha ugu muhiimsanna markiiba dhammee. Habka saddexaad waxaa weeye, masala adiga waxaa tiri "Ani shaqadaas ilaa 2 saacadood baan ku dhameynayaa." Shaqadaas ilaa 2 saac waa ku dhameyni kartaa, laakiin hadday ay shaqadaas shaqo oo saacad hal saac ku dhameyni kartid, hal saac waa ku dhameyni kartid. Yani adiga waxaad istiraahdid ay shaqada ku dhammaanaysaa. Haddaad tiri "Ana shaqadaas 2 saac baan ku dhameynaya", 2 saac waa ku dhameynaysaa. Laakiin shaqadaas hadday tahay shaqo oo hal saac lagu dhameyni karo, adigana aad tiri 2 saac, shaqadaas waqti ziyaada aad siisay. So markasta shaqo aad qabanaysid mise hawsha aad qabanaysid Waqti waqtigaas waqti aad ku dhameyni kartid ha ahaato, oonan aada u ziyaado ahayn. Yani masala hadhihin aniga guriga nadiifinayaa ilaa 3-4 saacadood. Haddaad tirahdid saas, shaqadaas 3-4 saacadood waa ku dhameynaysa, laakiin adoo yani aad shaqadaas si fiican, si dhaqso ah aadan ku dhameynin. So shaqada aad sameynaysid mise hawsha aad sameynaysid, haddaad tirahda aniga hal saac baa ku dhameynaya, hal saac ku dhammee. Yani waqtiga ugu yar hadaa ku dhameyni kartid ku dhammee. Masala wax baad baranaysaa, Ingiriisiyaa baranaysaa. So masala waxaad dhahi kartaa aniga 30 daqiiqo wax baan baranayaa, 5 daqiiqo, 5 daqiiqona nasashaa isiinaya. Nasashada waqti badan ayuu noqonin, waqti yariisa ha noqdo, yani 2 saac, 3 saacna shaqadaada ku dhammee, adoonan saacado badan, adoo shaqadaas saacado badan ku ballaarin. Habka kale waxaa weeye, masala dad badan waxay ku dhahi karaan, alla adiga wax baranaysid, wax kalena waad sameyni kartaa, masala dhar baad toli kartaa adoo wax baranaysid, masala ku dhahaya, mise ku dhahaya laba shaqo hal mar ku samee. Laba shaqo hal mar ha sameynin, shaqo kastaba waqtigeeda samee. Masala wax baa baranaysaa, af Ingiriisiya baranaysaa, okay, af Ingiriisi baro, markaas shaqada kala bilow. Haddaad tiraahda ani saddex shay, afar shay hal waqti aan sameynaya, waqtiga si sax ah uma isticmaalaysid. Hadaa wax baranaysid waa inaad focus siisaa, hadaa wax nadiifinaysid waa inaad focus siisaa, because intaasoo shaqo haddaad sameysid maskaxdeena way aqbali kartaa, way sameyni kartaa, laakiin si sax ah focus uma noqonaysid. So masala shaqo haddaad sameynaysid mise hawl haddaad sameynaysid, waxaad u baahan tahay hawshaas keliya inaad sameysid oona wax kale ku mashquulin. Masala dad baa ku dhahaya aniga wax baranaya, anaa wax baranaya, telefoonkana waa fiirsan karaa. Wax saas ah ma noqon karo. Okay, shaqo hal shaqa samee oo markiiba dhammee, waqti badan ha siinin shaqada. Isku day inaa waqti badan aanan siinin oo markiiba inaad dhammaysid si dhaqso ah, oo markastaba qofka inuu madaxiisa geliyaa in waqtigan inuu ordayo, markiiba inaan sideeba ka istafiidi karaa. Masala qof baa kusoo wacaya asoonan dee faa'iido lahayn oo sheeko badan kuu sheegaya, markiiba waxaa tira aniga faadi ma ihi, shaqa baan ku jiray, bye bye. Yacni wax kasta oo raba inuu soo iscaajiyo oo waqtigaaga kaa faadi, waqtigaaga kaa dhamaystiro calfaadi, dadkaasoo kaleeta mise waxyaashaasoo kaleeta ka fogo. Telefoon ha ahaado, qof oo kusoo wacayo hadal badan ah ha ahaado. Xataa masalan meesha aad wax ku baranaysid, meesha hadda aad fadhidid, marka waxaa rabtid inaad baratid, masala waxyaal kale aad ku mashquulaysid haday jiraan, markiiba meesha ka saar. Meesha wax ku baranaysid nadiifi, waxba yuu yaalin, wax kale oo ku mashquulinaya ha soo dhigin. Masala telefisyoonka haduu furanya, telefisyoonka demi. So keliya waxa aad sameynaysid focus ku noqo. Habka kale waxaa weeye, sidaan igu sheegay, subaxdii hadaad ha soo kacdid, hawsha ugu muhiimsan ka bilow, because subaxda markaa soo kacnay energy badan baan leenahay, energy baan kusoo kacnay, tamar baan leenahay. So waxa adag aad u baahantay inaad sameyso markiiba waa sameyni kartaa, laakiin hadaa habeenkii u dhigto, tamar ma helaysid, hurdaa ku imaanaysa, markaas ma sameynaysid shaqadaas muhiimka. So adiga fiir, dadna way jiraan habeenkii markay noqoto jecel inay waxyaal badan sameeyaan oo energygooda habeenkii maasha Allah ah. So adiga fiiri, adiga goorma aad energy badan leedahay, goorma aad tamar badan leedahay, markaas shaqo fiican samee. Markaas telefoonka iska xir oo shaqadaada ku mashquul, hawshaada ku mashquul, mise waxaad baranaysid ku mashquul. Habka kalena waxaa weeye, masala maalin kastaba waqti waadixa ku ahaado, ani waqtigaas nafteeda nasashaan siinaya, waxba ma sameynayo, waxaa rabaan sameynayaa. Hadaan rabo ina banaanka u bax, banaankan u baxayaa. Hadaan rabo, yani waqti aadan qorsheynin ha noqdo. Waqtiyaasha kalena waad qorsheysay waqti, masala 2 saacadood mise 3 saacadood. Saddexdaas saacadood anima qorsheynay, wixii soo baxa maalintaas mise waxa aan rabo waxaasaan sameynaya inaad istiraahdaa. So waqti aadan qorsheyn oo waxaad rabtid sameynaysidna sameyso oo ogo waqtigaas. Masala qof baa kusoo waa kara, qof saaxiibkaaga wuxuu dhahi karaa goorma adiga aad dee aa faadi tahay. So waqtigaasa siinaysa, aniga waqtigaas faadi baan ahay, waxaa rabtid waa sameyni karnaa. Waxa kale waxaa weeye, masala mise gaarigaaga ku aadi kartaa, waqtiga aad ku socotid gaarigaaga u socotid baska mise shaqadaada, waqtiga aad u socotid meesha aad rabtid inaad aadid adigoo baska ku jira mise adoo gaarigaaga ku jira, waqtigaas xataa sidee baan ka istafiidi karaa waqtigaas? Waqti yariisa kusoo galay oo faadi aad dareemaysid, markiiba Oo aad faadi dareemaysid oo markiiba waqtigan sidee baan u fulin karaa, waqtigan sidee baan wax u sameyni karaa faa'iido leh aan u sameyni karaa, inaad ka fakartaa markasta. Masala adigoo gaarigaa ku jira wax baad dhegeysan kartaa, qur'aana dhegeysan kartaa, wax baa dhegeysan kartaa, ka istafiidi kartaa, af Ingiriisi podcast baa dhegeysan kartaa. So adiga waqti yariisa oo kusoo galay xataa markasta waa inaad ka fakartaa, ani waqtigan yariiska sidee baan ka istafiidi karaa. Waxa kale waxaa weeye, masala adiga plan baa samaysatay, qorshaa samaysatay. Masala qorshahaas haddaad dareemtid maalin aad soo kacday aad dareemtid, "Alla, aniga maanta ma iga hayso waxba inaan sameeyo, yani maantna waxba igama haysto," haddaad istiraahdid, qorshahaas qashinkaa ku dartay. Markasta qorshaha aad samaysay, qorshahaas la soco. Haddaad daalan tahay, hadeen ka ahayn, si kastaba xoogaa naftaada qasab. Marmar way jiri karaan maalmar, yani maalin aad dhehaysid, "Alla, maanta igama hayso maanta, so khalaas, maanta qorshaha ma sameynayo, maanta qorshahan leeyahay ma sameynayo," waa isdhehi karta. Laakiin maaha maalin kasta inaad tiraahda, "Alla, maanta saas baan ahay, maanta saas baan ahay," oo qorshahaad samaysateen inaad ka baxdayn. So qorshaha aad samaysateen, qorshahaas markasta fuliya, si kastaba ha ahaatee sameeya. Waxa ugu dambeeyana waxaa weeye waxyaasha oo maskaxdeena mashquulinaya inaan ka fogaanaa. Telefoonka, telefisyoonka, dad way noqon karaan ku mashquulinaya calfaadi. Dadkaasoo kaleeto inaad ka fogaatid, telefoonka ka fogaatid marka aad sameynaysid wax muhiim ah, hawl muhiim ah, because waxaasoo kaleeta maskaxdeena focuskiisa dhan way qaadaysaa, si fiican uma dhameynayno hawsha aan sameynayno. Waxa kale oo culimmadaha sheegaan markasta waxaa weeye, annaga nolosheena shan shay baa ugu muhiimsan biologic ahaan, insaan ahaan. Insaan ahaan waxaan u baahanay inaan, waxaa koobaad waxaan u baahanay xarako, inaan sport sameyno maalin kasta, cala alaqali, cala alaqali waa inaan 20 daqiiqo jimicsi sameynaa. Waxaa kalena u baahannahay waxaa waaye macnawiyaata u baahannahay nafteena inaan wax fiican inaan dareemo. Macnawiyaata u baahannahay inaan ruux ahaan, yani ruuxeena iyadana wax bay u baahantahay inaan qof aan jecelnahay inaan la hadalno, caruurteena inaan la hadalno, la sheekeysano, aan wax fiican dareemno waan u baahannahay maalin kasta. So dareenkaaga xataa waqti sii, dareenkaaga sida aad dareemaysid. Masala dad baa jira maalin kasta sida ay dareemayaan qora: maanta saas saas baan dareemay, saas iyo saasaan dareemay, oo qofkaas saas saas buu igu sameeyey, qofkaas saas iyo saas baan igu dhacay. Sheekadiisa mise maanta wuxuu muhiimka noloshiisa soo galay qoraya. Saasoo kaleeta sida aad dareemaysid waa inaad markasta la socotaa dareenkaaga, xataa waqti sii. Waxa kalena waxaa weeye oo insaan kasta u baahan yahay social inuu noqdo oo dad la sheekeysto, hooyada la sheekeysatid, aabaha la sheekeysatid, walaasha la sheekeysatid, walaalkaaga la sheekeysatid. Markiiba yani inaad waqti siisid waxaasoo kaleetana waa muhiim, because waan u baahannahay. Waxaa kale masala maalin kasta inaad sameysid wax aad jeceshahay, haduu yahay inaad kitaab akhrisid, haduu yahay inaad jimicsi ciyaartid, haduu yahay inaad banaanka u baxdid, haduu yahay inaad wax soo iibsatid, wax aad jeceshahay maalin kasta samee. Waxa ugu dhameeyana waxaa weeye maskaxdaadana markasta wax oo ka shaqaysiinaya maalin kasta samee. Waxaas oo wuxuu noqon karaa inaad wax ciyaar ah, inaad ciyaaryaasha oo caqliga, ciyaaryaashaasoo kaleeta inaad ciyaartid, mise wax oo maskaxda ka shaqaysiinaya inaad sameysid. Masala inaad akhrisid waxyaal cusub, masala inaad Google furtid, mowduuc aad ikhtaaratid, mowduucaasna aad search gareysid. Masala waxaad jeclaatay inaad search gareysid, masala hooyada tacbaan waa dhabarkeeda xanuunaysa. So waxaan dhahay, dhabar xanuunka maxaa sababa, maxaa waaye cuduraha oo dhabar xanuun keena, cudurahaas inaad masala search gareysid oo ogaatid. Yani maskaxdaada inaad waqti siisid, inaad maskaxdaada ka shaqeysid oo maskaxdaada macluumada soo galo. So sidoo kale inaad maskaxdaadana sidee baan maskaxdayda dee si fiican ugu soo shaqaysiin karaa ka fakertid maalin kasta oo waqti siisid. Okay, videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina ii soo qoro. Waana salaamis, arag dambe iyo video kale.